Weligay mise saa ma kuu sameynaya, dhib weyn waaye, ma ogida hooyadaa adduunku keento waaye. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, anaa ku faraxsaneen oo ka xun oona ogay ani bes inay jeceshahay. Hooyadaa ducadeeda yeel.
Horta walahi waa mahadsan tahay. Aniga xitaa kuma qanacsaneyn oo in cabaara waa ka yara meermeeraystay, waa ka yara meeraystay, laakiin hadal kale aan kaa sugayo ma jirto igu tiri. Labadaas faraa ku hortaalo, far duco iyo far habaar. Sacdiyo.
Hey baby.
Ii waran.
Fiican.
Seeta?
Nabad.
Maxaa haysaa?
Fiican walaa, qadaa kuu karin waa.
Keligaa aa wax karkarinaysid kow dheh.
Ah.
Maalin walba waxaa waaye waxaa karinaysaa?
Bariis.
Bariisa?
Ha.
Waa.
Bariisii dooraa karin rabaa.
Anaa sameynaayo.
Ad ma ii sameynaysa?
Yes, waxaa waaye maalin walba maanta xataa waxaa jeclaystay anaa waxaa waaye remogi inaa waxaa rabay, maxaa la yidhahdaa, aan qadadii wax walba maanta inaa ani kariyaa rabay xitaa.
Ah. Ada nin fiican hate markaa kugu jeclahay.
Waay dee adi mar walba yaa kuu qoray.
Baby, wuu diyaarsan yahay chicken.
Waa diyaarsan yahay, soo maha?
Ah.
Okay, waxaa waaye maalin walba yaa kuu qoray he inaa adiga jiki.
Saasay tahay, waa i saacideysaa markaste.
No. No, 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 waajib waay, waajib waay, waajib waay, waajib waay, waajib waay, xataa barya ma aha.
Haye.
Waajib waaye.
Keen, ani inaa gubati marabiye.
No, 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 waajib waaye.
Sug ayaa ku tusee.
Alla walaa bilaa naagtaan cunugeeda saas lu maalin kasta uu waxaysnaa, Ilaahay u caafiyo. Barkimaha anayd intana dhigaa tana saas leelo.
Haye ayaane.
Hooyo.
Seeta hoy?
Fiican.
Ma fiican tahay xaaladaada? Soo fadhiisa bal, maanta arrin baan kuu hayaa.
Ay suko.
Iga yeesha yaa rabbi. Soo fadhiiso hoy.
Hooy, waa sariirta saas la ugugla.
Iska daa, iska daayo, soo fadhiisa bal hoy, soo fadhiisa.
Maalin walba saas ugu waxayna ilmana noo jooga oo qasqasayaane.
Arrin baan kuu hayaa. Haye.
Maxay haysaa hooyo?
Hooye, arrin baan maanta kuu hayaa.
Maxay khayr?
Hooye macaana, horta Allaha khayrku siiye.
Aamiin, waa Waa sax.
Walaalkii macaan baa ii kaa dhalay. Saxad gartay ma?
Ah.
Intaan xanuunsanayay, intaan gurigaa joogay iyo intaan caafimaad qabayba horta adigaa og. Waxaan u baahdo adigaa hooyo ii qabta.
Hamay intaas waajib ay igu tahay. Hooyo, intaan ila soo ekeysiisa maxaa hooyo?
Xinaha xitaa adigaa ii mariya. Dhegeyso haddana, maya hooyoy, horta wax walba u baahanay anigoon afka ka sheegin adigaa garta.
Saas waa.
Waxaad garta ma?
Anigu anoo yar anoona garanayn hooyo waxaas u baahnaa aan niyadka ka.
Haddana hooyo iyadoo saa tahay, waxaan jeclaystay hooyo inaadan iga dheeraan, iga fogaan, iga tegin, haddana mustaqbal aad ii yeelato.
Sax.
Sida.
Tartiib ha gubanin. Kurid mid kale. Bas.
Saxad gartay ma? Hooyo, aad baan kuu jeclahay. Horta la-aantaa ma noolaan karaaba kowti.
Weli wiilkii walaalka ahay arrintiisa maa wadaa hooyo?
Hooyo dhegeyso macaane, hooyo macaane, ninka horta kor waan ula hadlay, hoos waan ula hadlay. Hooyo, madax adeyg darteed uu qabo naagtaa ku guursaday.
Waa ogahay hooyo.
Saa gartay ma? Madax adeyg uu qabo naagtaa ku guursaday, mar jecla naagtaa inuu guursado.
Waa sax hooyo.
Hooyo, naagtaas horta sida layga sheegay, anigu inaan dhex gelgelin reerkaa waad ogtahay.
Sax waay.
Laakiin sida layga sheegay waa caddahay. Hooyo, naagani soo booqanay, naagani soo wacaynay, odhan hooyo see tahay. Naag maalintuu yimaada kasoo daba wici, xagee tagtay wuu odhan, hooyadii baa la joogaa, waa tana maqal. Kalsooni darada heer xitaa ka qabto. Sax karta ma hooyo? Horta ragga afar buu Ilaahay u baneeyey macaana.
Sax waaye.
Sax karta ma? Afar buu Ilaahay u baneeyey, inkasta naag kastaba jeclayn horta, laakiin haddana qadarku Ilaahay keena lama diido.
Waa sax hooyo.
Hooyo macaan, waxaan jeclaystay inaan hooyana ku ahaado. Iga dhig horta tan hooyo.
Intaa usoo gudbina hooyo.
May hooyo, iska dhig.
Haye.
Inaan gabadh aan hooyana ku ahaado, sadohna aan ku ahaado, labadii dhinac baan isku darsado.
Haye. Sax.
Maxaa?
Kanaa kuu sii No, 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 Caadi waa.
Ha is dhibin, iska daada, waxaan anaa sameynaya. Anaa sameynaya, iska daa. Fiir xaaji, iska daa, waxaan anaa karinaya.
Caadi waa, caadi waa xaaji.
Ma fiicnee.
Macaane hooyo.
Sax.
Macaane hooyo, waan ku dhalay, hooyadaa baan ahay hooyo, intaasaan kusoo leekisiiyey.
Hooyo, ha iga diidina, ducayna iga qaadataa rabaa.
Hooyo, Hooyo, dhegeyso horta rabto. Hooyo, ani intaa ila soo ekeysay, soo korisay, war aa adi dhahdane war kaleeto iska dhaaf inaa ka daba dhahay xitaaye. Hooyo, war aa adi dhahda xitaa war yar oo xanaf oo hadalkaada xitaa bedeli kara xitaa inaa ani ku dhahin.
Maasha Allah.
Ma fahanta hooyo?
Maasha Allah, waan kugu ogaa.
Ilaahay horta nin afar wuu baneeyey, waana ogahay maxaa la dhihi jiray walaalkay gabar aada la rabin inuu guursaday. Hooyo, hadda wuu guursaday.
Caloosha iga xanuunta markaan soo xasuusto naagta iyo madax adayga.
Dhib malaha hooyo, wuu guursaday bal niyadda u fur, Kowdhe.
Hooyo, mid niyadda aan u furo.
Haye.
Adiga inaan niyadda ninkaa u furo oon wiilkaa maanta marna walaalahaatiin marna aan kula rabo aan ku faraxsanaada ma rabtaa?
Ha.
Hooyo, labadaa mid qaado.
Haye.
Hooyo, tan waa sare, waa ducadii.
Haye.
Ta hoosena waa habaarka.
Maya, ducada qaataan. Habaar ma Hooyo, habaar ma
Maasha Allah. Waan kaa filay hooyo. Hooyo, waxaan doonay inaad agteeda ka muuqato, inaad hooya wax nin xun inaan faraha kuu geliyo ma rabo.
Sax waaye.
Nin xun iyo nin fiican ba horta Ilaahay baa garan.
Waa sax.
Laakiin ma rabo nin aan maanta garanayn eherkiisa iyo sinjigiisa baana garan inaan kugu daro.
Sax waaye.
Waayo hooyo, waan kaa walwaliya, beerkaygii baa tahay. Marka waxaan rabaa meel aan kaa eeganayo oon ku canaanan karo oo kii kusoo ninku markuu kula hadla aan kaa canaanan karo oon xaaladaada la socdo.
Baby, iska daa waxaan.
Ma waa kana waxaas dhan iska dhaaf, soco soco. Yaa kuu qoray inaa keligaa maxaa la dhahdaa samaysid?
Maya, ani ma jecel in adi ku dhibo.
Ah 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 ah.
Basal cad leh jecesha adina markii lagu arko.
Waxaa waaye way leedahay intaanti.
Nin kale nin iga kaa guursadana ma rabo.
Ay hooyo.
Hooyo, wiilkaygaas maanta xaaskaa leh oon la jeclayn oon gurigaa kale ku faraxsanayn inaan kugu daraan jeclaystay. Ducadiina bagad hooyo iiga yeeshay. Insha Allah xaajadii arrintana waan dhamayn. Ninkiina haddaan wici doonaa waan la hadli. Hooyo macaana, ducadaada iga yeeshay, Allah kuga asturo.
Hooyo, laakiin muxuu Horta ani waa kaa yeelay, ma fahanta? Aboon waa ogahay aad u madax adag yahay.
Haya.
Qof ka madax adag in weligii horta ani ma arkin.
Waan ogahay, madax adayguuba naagtaaba u guursaday.
Fahmaysaa? Waxaa ka cabsanayaa naagta inay war kusoo aqriso ama wax dhal ama uu diidaa hooyo.
May, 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 ma diiday. Maalintii hore madax adayga anigoo ku arkaya duciya habaar dooro midna kuma dhihin bay ahayd.
Okay.
Markuu yidhi naagtan ma guursan kartid baan dhahay. Mar dambe un baan maqlay aabi adeerkii iyo aabihii iyo dadkii la hadlay.
Sax, waa ku daray.
Haa, oo inaa gabadha reerkoodina la hadlo, gabadhii baaba loo meheriyey ee hooyo arooska u diyaar garow un baan maqlay. Haddaan moodo inuu ku degdegayo waxaan dhihi lahaa labadaa mid dooro.
Saan ka dhig. Bariiskan ayuu kaa halaabin.
Miiga halaabaya, waa gaabsaday. Tartiib ha gubanayaa, please.
Ha, diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye. Aniga saasaa mar walba kaaga welwelaa, soo maaha?
Waa ogahay taas.
Inaa gubatid un. Aniga waa ogahay mar walba dhibaatada in laga maro jikada.
Adi ninkaa fiican naag ma heleyso.
Khasab waajib waa in la iscaawiyo. Qaadada ku rid.
Suganaa ku walaaqaaye.
Haye. Taleefankeygaa dhacoya umaleynaa.
Qabahe.
Si gacanta iska dhaqa.
Weelashaana iska dhaqaaya.
Maya, anaa kaa waxaaba wixii kale kaasii qaban kara anaa kaasii qabanaya.
Maya, anaa qabanaya ah.
Tiishka ah inta ku jiraa moo?
Mar dambe wax ma qabanaysa, anaa dhaqaaya. Haye.
Oh, hooya soo wacayso, maasha Allah.
Ka qabo hooyo, mar hore kugu dambeysa kusoo wacda.
Hooyo soo wacayso.
Kheyra ku wadaay.
Ha, hooyo soo wacayso.
Ka qabo, ka qabo.
Halo. Hooy macan, ii waran, see tahay? Maasha Allah, waa fiicana, alxamdulilah. Haa hooy, haa hooyo. Sax. Wax dhibo maa jiro hooyo? Hee. Insha Allah, haye haye hooyo, haye, diyaar waay, haye hooyo. Haye. Haye hooyo. Haye hooyo. Haye hooyo macaan, diyaar waay, hadda ku imaana, haye.
Hee xaaji, hooyo maxay ku dhahay?
Hooyaa igu soo wacayso, waxay leedahay ii imaa, ay leedahay, ma aqaano.
Haye, soo baxay, ku labisay, waxaan waa dhameeyey. Dharka May, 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 iska daa, hooyo kuu xis, hooyo kuu xis.
Maxaa kaloo ku haray? Haye haye, diyaar waa baxaa.
Hadhow waxayna ka soo uraan marabi, hal mar soo qabayso.
Ah, ah, diyaar Haye, haye, haye.
Markaas intaas sii bila dhameynaane.
Waa sii qabaysana, diyaar ah.
Haye haye.
Haye. Iska ilaali saliidan.
Haye haye.
Kuleelkan zaa'idka ah waxaa waaye Daaqadaas iska fur iyo balkoonka.
Haye, diyaar waay.
Laakiin maantay taalaa labadii mid dooradii.
Hooyo, dhib
Naagtiisaana ha qabo, adigana hooya ha ku labaysto.
Haye hooyo, diyaar Hooyo, ani wax walbo oo go'aamisid diyaar ah u eh, hooyo.
Anoo agtayda inaad ka muuqataan. ood cagaa iga qabatid ood cuntada ii samaysto, hooye quruxsane yaa Haa.
Hooyo, ani wax walba oo go'aamisid ani hooyo diyaar ah u Ha yaraadaan ha badnaadaan, diyaar ah u eh hooyo.
Insha Allah. Haye hooyo. Insha Allah.
Taas horta ka walwal la'aaw.
Haye hooyo. Isagana waan sugaya, wii iman rabaa.
Haye.
Haye, mis diyaarisa?
Ha, waa isdiyaariyey. Waxaa waaye, maasha Allah, waa isdiyaariyey. Waxaa ii sheegtaa telefonkii iPhone-ka waxaa waaye.
Waa ka, waa ka, waa ka.
Okay, adaa Okay, thank you.
Anaa kuu haaye, waxaa ka dhegeysanay. Hoo.
Thank you.
Maamada ayaa dhehayna wiilka uu soo uraaya markay naagta kale u guursaday.
Thank you. Magaale maxaa waaye
Insha Allah kheyr ay kuusoo sheegay maanta.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kula soo noqonaa. Hay, take care.
Hay.
Iska taxadar.
Haye, cashada usoo dhaqso.
Hay, insha Allah.
Isagiina waan sugayaaye, wii iman rabaa. Hooyo macaan, wax garaacaya malaa waa isaga.
Asiga waa u maleeyay.
Kaale ka fur.
Cidaana tana maamada yooma ka furaysa, ma ogtahay?
Ka fur, ka fur hooyo.
Anaa kasoo furayso.
Gowgo waan maqlay, ka fur isaga hadday too shab dhaadu ya.
Haye hooyo, haye.
Aniga daa hooyo.
Haye.
Maasha Allah, bagayga yeesha. Isagana iminkaan la hadlo ya, waxaan wacay waa wiilkaygii ilaa iminkaan sugay, waxaan mooday xig waaba kanba, maasha Allah.
Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee warseeta hooyo macaan.
Geesigaan dhalow, see tahay hooyo?
Ah, Alxamdulillah hooyo, fiicana.
Fiican tahay?
Khayr wallahi.
Adu horta waxaan kugu jecelahay taleefon haddaan soo waco ama niyadda kugu yar qabto, horaa ka timaadaaba.
Hooyo. Hooyo, aragtidaada farxada ii tahay.
Maasha Allah.
Wicitaankaaga farxadu ii yahay.
Maasha
La hadalkaaga farxadu ii yahay, la joogaaga farxadu ii yahay. Qofka dunida ugu horeysto, ugu horeeya, ugu jeclaata hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah hooyo, horta aad iyo aad baan kugu faraxsanahay.
Intaas Dee qasab waaye Macnaha wax walbo aan hayo ama shaqo walbo aan hayo waa inaan dhigaa, ku khasbanahay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Sax.
Waxaanan ka ahayn macnaha dee waxaa waaye dee wuxuu Ilaahay i faray aanan ka ahayn inta kale hool adduunye aan haayay, inkastoo bini aadan aan la joogo yah.
Waxaa kalena maxaa hooyo?
Hortaasaan dhigaa.
Waxaa kale hoos dhigta muxuu ahaa?
Macnaha wuxuu Ilaahay i faro macnaha.
Wuxuu Ilaahay qoro.
Maya.
Haa.
Faritaan Ilaahay diintiisa dee macnaha wuxuu waajib igaga yeelay.
Ha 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 may beentaa ma aad iyo aad, May. Horta horta hooyo dhegeyso maamo.
Waxyaaba waxaa jirtaas jirta.
Hooyo macaano, horta adaan ku dhalay.
Hooyo. Sax waa.
Waxaa gartama wiilkaygaan ku indha kuusha baad.
Sax waa. Si fiican waaye.
Shalay horta madax adayg baad samaysay markaad naagta guursanaysa.
Sax waaye.
Waxaad gartama anoo kuu diido kula hooye naga daa ayaa adeeradaa iyo iyada adeeradeed iga hoos boodeen oo naagta waa loo meheriyen baan maqlay.
Sax Sax waaye.
Haddana kama xumaanine, wadigaa maanta meel degan.
Alxamdulillah.
Hooyo, gabadhaadu ilma soo wacdo, gabadha ima soo xiriiriso, ima timaado, maxaad cuntay ima tira, maxaad cabtay ima tira. Maalintaas guursateen ilaa maanta malaha laba jeer bay timid ya. Maalintii maad garanaysaa aan yar xanuunsada dhakhtarkii geenaysa ay kula socotaaday, iyo maalin ay alaab iga soo doonatay ay ku lahayd hooye maama ay ku dhahay alaab xagaa kasoo qaad mooyaane. Xitaa taleefankeeda marmar aan wacon israa bal iyadoo hadday xumaato adoo ka daba xumaan wac.
Sax waa.
Laygama qabto.
Sax waaye.
Saxaad gartay ma?
Sax.
Hooy, haddana waxaas oo dhan waxba uma qabo.
Sax.
Horta naagtaada way xuntayna ku dhihi maayo, way fiicantayna ku dhihi maayo.
Sax waaye.
Adiguba waad garan. Saxaad gartay ma?
Sax waaye.
Anigu horta gurigaaga oo dhisan waan jecela Ya.
Sax waaye. Sax. Sax.
Ama ha xumaataan ama sanaatee, anu horta inaad adigu guriga ii badiso, awlaadda ii badiso, waan iska jecela.
Sax waaye.
Sax gartay ma? Hooyo, waan ku jecela, labadeydii indhood baad tahay.
Baryahan horta waa iska xanuunsanay. Sax, Sax.
Kowdhe. Hooyo macaano, maanta anigu arrin baan kuu wataa.
Sax waaye.
Shalay ani arrintaadii haddaan kuri ka fiirso odan ka fiirsanood gashay kuguma cadhoon. Hase ahaatee hooyo macaano, aniga maanta shalay naagtaa kulama rabin oo gabadhan kula rabay waad ogeyd.
Sax.
Gabadha iyo og ee mar walbaba ee waxay siisa waxaan u baanay gacmaha ii xinaysa ee iga warhaysa ee dharkayga maydha ee walaalkay dhalay baan kula jeclaa.
Sax.
Inaad ii guursatoon agtayda labadiinuba agtayda ka muuqatiin.
Sax.
Hooyo macaano, sidii maad samaynin, gabadh baad keensatay ood jeclaatay, gabadhii waan kugu daray, han kugu daray ma xumee, maanta aniguna arrin baan wataa.
Sax. Muxuu yahay
Haddii aad leedahay imaad dhalinoo maanta arrinkaaga ma yeelayana waad ii sheegi.
Maya hooyo.
Haddii aad ila qaadanaysana waa arrin.
Hooy maya, arrinkaaga inaan yeelo mar walba waa ku khasbanahay, walow qadarta Ilaahay ee mar walbana waxaa yidhahdaa ay qoran tahay, qadar Allahu maa shaa facal la yidhi. Laakiin haddana maanta hooyadaa tahay, maxaa yidhahdaa, marnaba warkaaga meel aan ku diido meel ma taagni.
Maasha Allah, anaa kugu dhalay hooyo.
Waa fahantaa filaa Ha hooyo, mar ma taagni. Midda kalena Sacdiyo beryahan waxay kusoo wici leedahay waxaa waaye hooyo waa iska yara xanuunsaneed, iska yara caajisneed, ma fahantaa filaa, maxaa yidhahdaa, intaas darteeda kusoo wici lahayd hooyo.
Dhegeysa haddaba. Nin meel uu rabo lagama maro ilaa nin meel uu rabo lagama maro.
Ma fahanti? Haa, kuma waxay kusoo wici leedahay intaas yara kusoo wici leedahay mu ay xumaan ma aan 24 hours ay kaa weydiisaa ay yidhahdaa hooyo ka waran ee xaaladaada ka waran tirahdaa.
Way xanuunsanaysaa ama iska yar. Hooyo dhegeyso. Waxaasoo dhan iga daa.
Hay hooyo.
Dhib ma leh, axumata maasanaatee dahso uma yihi maanta.
Ha hooyo, ha.
Hase ahaatee anigu waxaan rabaa maanta anigana madax adeygaaga waxaad ku guursatid, ana maanta madax adeygayga inaad ayaan ku guursatid. Abtigaa macaan gabadhu dhalay aniga iga warhaysa xaaladayda og, Ee maanta adiga aan ku dhalay iga kaa war haysaa inaad ayaan guursatid baan rabaa. Labadaasaad labadaasaad qabsanaysaa, waa duco iyo habaar.
Laakiin
Ta sare waa ducadii, ta hoosena waa habaarkii. Ama duca waalid baad qaadan ama habaar waalid baad qaadan. Shalay madax adeegaagaad naagtaa ku raacday, hooy.
Hooy, laakiin waalid waaye, abtiyaa dhala gabadhaas. Haddii la isguursado maanta dhibaata ka imaanayso.
Waxaa ka fiican? Gabadhu abtigaa dhalay oo hooyadaa jecesha, maxaa ka fiican?
Haddii la isku Hooy, haddii la isku xumaado, midda kale aniga Sacdiyo waa isjecelnahay, jecel iyo nolol wanaagsan iyo farxad iyo kalsooniya naga dhexayso.
Allaha inii siyaadiyo jecel. Allaha inii siyaadiyo, hooyo.
Aniga maanta gabar kale maanta aan guursado iyo maxaa la yidhahdaa dee hooyo aniga ma awoodi.
Maasha Allah. Way sarxeetaan u malay naagtaas. Wallahi waan garan.
Hooyo, maxaan sameeyaa hooyo?
Dhegeyso.
Adigana maxaa la yidhahdaa hadalkaaga kugu diidaa.
Aniga garan maayo horta meel laguu tegay garan maayo. Weligaa aniga kor imaad soo eegin, weligaa hadal aan nidhi maad didin, laakiin gabadhaa maalintaad baratay jacayl u qaatay ama baratayba hadal celin baad baratay.
Maya, hooyo.
Labadaa mid dooraan kuuri kana soo fikir. Ani labadaa hadda mid qabso, fikraadaadana waan sugayaa. Gabadhu walaalkay dhalay inaad guursatid iyo inaan kaa go-oonan dib kuu sheeganin oonan odhaninba wiil aan dhalayba magaalada jooga ama nool. Labadaa mid qabso, ha ii fikirin wiilow.
Hooyo, Ducadaadina ma diidi karo.
Horta labadaa mid qabo. May ma hadalka dambe adiga horta labadaa mid qabso.
Habaarkaadana ma qaadan karo. Okay, ay kasoo fikiri hooyo.
Haye, intaad kasoo fikirso horta ducadii habaarka kala saaro.
Hooyo, ducadaa qabsaday laakiin waa kasoo fikiraa.
Mar haddaad ducada qaadato hadal uu dhan yahay.
Ma fahantay?
May soo fikir, soo fikir.
Iskaashi badan iyo Talo badan talana waxaa waa laga dambeeyaa oo talana waa la soo
Soo fikir baan kuuriyo soo fikir. Gurigaagaa kale adaan kugu daayay, kana gabadha dhisitaankeeda iyo kharashkeeda iyo wixeeda dhan ba anigaa iskale, anaana ku sii, anaana alaabta kharashkeeda oo dhan adu ii qab keliya ii taran, ii taran nun baan ku leeyahay, ii badbado un. Gabadha iga war haysay oo abtigay dhalay reer xunaan ku tuura ma rabe, wiilkaygaan dhalan ogahin canaanan karaan la rabaa. Haada wasalaan. Iminkana soo tasho wey, fasax baa tahay, soo tasho, waxbaa fikir.
Hayo, hayo.
Haye.
Insha Allah hooyo ku soo wici doona. Insha Allah hooyo, caafimaad ku rajeyna.
Haye, qor, haye, hooyo macaan, haye. Maasha Allah, ha soo fikira maa inaa mahadayso. Horta ducadii un ma qaadan, dhaaf dheh, iga guursada gabadha walaalkay dhalay.
Wallahi waxaan samey ma aqaano. Hooyana hadalka oyd far iyo ducay habaaraa la dhahay, far duca ama far habaaraa la dhahay. Gabadhan maxaa u sheegana ma aqaano. Sacdiyo xaaladeedana waa ogahay, waa ka warhayaa. Wallaahi ma aqaano, jawaabna igu sugaysaa.
Shanqartaadaa maqlee guriga inaad soo gashay.
Ah, haddaa soo galay.
Haye, khayr sheeg.
Intaa fadhiyey waa fiicanahay.
Haye. Maamada ka waran, see ahayd?
Wallaahi maasha Allah way fiicneed 100%, way kusoo salaamaysay.
Xanuunka see ka tahay? Way fiican.
Haa, way fiican tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Way kusoo salaamaysay.
Waa ka qaaday.
Waxaa waaye waxay dhihisay Sacdii ka waran, seetaa caafimaadkeeda, xaaladaada iga wareysatay. Alxamdulilah. Marka maxaa la yidhahdaa, maasha Allah wallah.
Maasha Allah.
Waxaa waaye waa 100%. Hay, cuntadaada waxaa waa karsatay?
Haa, waa karsada mar hore.
Gaarinimo waxaa waaye gaariniman kugu ogaa. Maasha Allah.
Maya, adaa ay kaalmaysa soo maaha?
Gaarinimo.
Adu wax kaa fiican.
Maxaa ku kaalmeeyey? Ani wax yar waa ku benguure le, wax maanaa ka kaalmeeyey, waxba kulama qabanine.
Halaas bu wax waaye. Nimanka qaar halaas lagama hele.
Maya, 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 maya. Maya, maya, qasab waaye.
Haye,
Guriga keliya kuma keensanin dee inaa wax ka qabatid iyo waxaas. Waa inaa cuntada kula samayn karaa, waa inaa dharka waxaa waaye dee wax kula dhaqi karaa. Waajib kuma ahan dee keligaa un inaa wax qabatid, waa fahanta filaa.
Dadka qaar waxaas ma garanayo.
Ahaa, waa inaa maxaa yidhahdaa wax walba oo dee aa kaa saacideyn karo, ma fahanta soo ma?
Haye, hooyo maxay kugu waceysay marka? Ya. Maxaa dhacay?
Hooya.
Ha.
Hooyo wallaahi horta waxaa kaa qariy ma aqaano Sacdiyo.
Haye.
Ma fahanta filaa?
Ha.
Waxaa waaye dee waxaan aniga kala dhex Maya, may dhihin.
Naagta furmay ku dhahday? Hee, maxaa jira? Hee, wax weyn inaa qarinayso camal, wax weyn inay dhaceen.
Maya, wax walba oo dhacana taas inaan sameynin waxaa waaye adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Waa fahantaa filaa?
Haye, maxaa dhacay?
Saa kugu sheegay ma aqaano, laakiin haddana waxaa jirto wax walba oo lama huraan maxaa Yes, waa tan hadda Aniga oo maxaa yidhahdaa jawaabtii xataa lagaga sugaayo oo hooyo aanan confirm war confirm aanan usoo siinin.
Iska sheeg. Waa ogtahay ani adi wax ma kala lihin, wax walba ma kala qarsan.
Maxaa la yidhahdaa horta hooyo is aragnay, way ii wacday, waa waxaa waaye soo sheekaysanay, waa isxal wareysanay. Then waxay u tiri hooyo inaan waxaan rabaa aan kugu daro, alxamdulilah, maxaa la yidhahdaa inaan kugu daro gabadha abtigaa u dhalay.
Gabadhaas la soo korteen?
Ha, waa u sheegay hooyo wax walbo. Waxaa waaye war way iga maqli weyso hooyo. Xitaa waxaa dhahay hooyo familiar waxaa waaye haddii familka dee maanta haddii aad guursatid dhibaato walbo hadhow dhex imaataa, ceeb iyo waxaa kala imaan karto iyo fawaaxisho, sababtoo ah qof familka ah waaye. Haddii maanta ku dhibto waxaa dhihi kartid male, shaydaana jiro. Haddaa isqabatiin waxaa dhihi kartid male, laba famil ku kala go'aayo. Marka waa u sheegay, laakiin iga diiday hooyo iyada. Wax walba aan u sheego.
Horta waxaa kuu sheegaya ani.
Haye.
Horta ani maanta famil dhan ma qabi, hooyo, aabba, adduunka adile ii joogtid.
Ogahay. Waa ogahay.
Mideeda kale waxaa isdhahaya adi markaa i guursatay, waxaa isdhahaya naa kaa nasiib badan adduunka maba jirto, maba jirtana.
Aniga Xitaa waxaan islahaa,
Nin fiican ay qabo oo adduunka ugu fiican. Laakiin hadda midaan aa imaada maanta oo hooyo ee dhahda weli hooyadana waa ogtay ani ma isku fiicnin, ma jeclo.
Si fiican.
Marka oo maamada jecelka aa ka sugaya dhan ma helin, laakiin wixii dhan adaa kaa helay. Waxaa adi kaa filnayn aa kaa helay. Marka taas waxaa iisii raacsan, waxaa rabaa maamada maxay ku dhahday?
Horta waxay tiri Go-aankeeda ugu dambeeyey macnaha in gabadha abti uu dhalay liigu daraayo.
Go-aankeeda ugu dambeeyay muxuu ahaa?
Gabadha abtiga dhalay liigu daraayo. Aniga waxaa ku dhahay marka hooyo Yah?
Sharuud may raacinin? Sharuud.
May, wax shuruud walaahi way raacsiisay, wax shuruuda oo waata ku sheegay. Waxay dhahday far ducaa ama far habaaray tiri. Marka Ha, wallaahi waa u sheegay, waana waxaan dhahay waxaa la yidhahdaa Sacdiyaa la soo tashanaa ku dhahay, jawaabna waa kugu soo qaa.
Wax weyn waaye markaas.
Waxaan idhahdaa ducadaa soo doorta horta, farta ducada waa waalid, laakiin markii ugu dambeysay ag soo tagayay wax confirm maana soo siin, laakiin waxaa ku dhahay Sacdiyaan maxaa la yidhahdaa la soo tashanaa, aan maxaa la yidhahdaa aan usoo wargelinaa ku dhahay.
Horta waa mahadsantahay mudnaanta haddaa isiisay oo qofaa ixtiraamta ahay.
Ma fahantay?
Laakiin hooyadaa way ku dhashay.
Ha.
Marka hooyadaa maadaamay ku dhashay, ani hooyo xanuunkeeda waa kasaaya haddii la waayo.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Maanta hooyadaa hadday kaa xanaaqday ku dhahdo ma kula hadlaayo weligay mise saa ma kuu sameynayo, dhib weyn waayo, ma ogida hooyadaa adduunku keento waayo. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa anagoo ku faraxsaneen oo ka xun oona ogay ani bes inay jeceshahay, hooyadaa ducadeeda yeel.
Horta wallaahi waa mahadsan tahay. Aniga xitaa kuma qanacsaneyn oo in cabaara waa ka yara meermeeraystay, waa ka yara meeraystay, laakiin hadal kale aan kaa sugayo ma jirto igu tiri. Labadaas faraa ku hortaalo, far duco iyo far habaar, ma fahantay?
Ah.
Marka meel kale oo u dhaqaaqaysidna ma jirto igu tiri. Marka waa fikiray.
Horta Walwalaa isgelinin, stress ma jiro. Adina hal qof aa adduunka laba qalbi ma lihid. Hataa hooyo hadday kugu qasabto hal qalbiyaa leedahay. Walwal ma jiro, gabadhaasay ku dhahayso iska guurso, iska guurso, wixii kale Ilaahayaa og, talo kale Ilaahay ahaayo. Haddana cunti waxaa cuntida ku keenayaa, bes isdeji leh.
Insha Allah, laakiin waxaa waaye adiga niyadaada khayr u sheeg.
Haa, ani kheyr waay.
Aniga mar walbo adaa favorite ah, adaa maxaa yidhahdaa dee hormuudii ah, waa fahantaa filaa.
Waa ogahay.
Adaa waxaa waaye dee kaalinta koowaad mar walba igugu jiraa. Aniga ducada hooyo iyo in macnaha ay dhacdo un moogi, laakiin mar walba adigaan maxaa yidhahdaa waxaa waaye Favorite ah.
Haye. Haye, hadda waxaa cabtida iyo waxaa cunta ku keenay.
Insha Allah, haye.